Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan, waxaa jirtay lacag uu noogu deeqay Cabdi Dhaanto, walaalkeena, khayr Allah siiyo, fanaankeena qaran, Boqorka dhaantada reer Muqdisho.
Maasha Allah.
Runtii waxaa jirtay falcelin ku saabsan oo ay dad kala duwan soo wacayaan oo youtubers ah oo dad kale ah. Waxaa leeyahay, maxaa lacagtaas u siisa Durdur Media? Waay aa lacag u siinaysaa? Sumcadaada maxaa u dilaysaa? Ciyaalkan noocaas ah, ciyaalkan saan ah. Bal Cabdi, arrintaas la yaab kale bal noo taabo bal.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad soo dhawaada, saaxiibaday.
Maasha Allah.
Arrintaas haddaad ka dhawaajsan, runtii siyaabo kala duwan baa dadku igala hadleen. Siyaabo kala duwan baa looga falceliyey.
Si fiican.
Laakiin aniga go'aankaygu wuxuu ahaa kii hore oo qaato ahaa inaan idinku kaabo dhaqaalihii iska yaraa, ma badnayn. Kaas Ha kaasoon
Todoba ma yara.
$700 ayaa ugu deeqday shirkadda Durdur Media Group.
Kaasoo waxaan rajeynaya mee ka badan, waxaan rajeynaya maadaama xaysiiska xitaa laidiin soo daynin, dad badan oo kale oo i daawan doona waxaan rajeynaya inay idin kaabi doonaan, maadaama xaaladiina hoose aan aad uga warhayo, welina aan lacagihii iyo wixii weli la idiin soo fasixin xaysiiskii baalka.
Haye, maxaa leedahay dadka ku dhahay dadkan maxaa wax u siisay?
Waad mahadsantahay. Horta aniga go'aan baan qaatay aan dhaqaale idinku deeqayay, kaasoo inay dar Ilaahay inaydu isku kabtaan. Runtii dadka waxaasoo kale ku dhawaaqayana runtii dad qofka horumarkiisa jecel maahan.
Facebook meel kasta kaa soo WhatsApp,
Dabcan qofku meel kasta ka soo WhatsApp, Facebook number qaar iska kasoo wacay, telephone IGAD, iPhone aan rabaa.
Ya.
7 Plus.
IGAD.
Ha, mida isoo wacshada.
Nin miyaa mise naag?
Gabadh, wiil waa wiil. iPhone 7 Plus IGAD u dhah.
7 Plus IGAD.
Ha, marka anu waxaan dhahaa Hay'adda gargaarka intaas Ilaahay mariga soo qaadee WFP may malanayaan oo yaa wayba.
Hay-adda gargaarka way ku maleeyahay.
Kamida soo waca, waan dhibaataysanay, ya caawi, maxaa caawi, anu waxaan bixin karaa bixiye. Ah, yaa ban hadde. Fahamtay? Marka runtii waan qofka maanan dhibsanin markuu saas dhaho. Waxaan dhahay, walaal de wixii aan ku talagalay waan bixiyey, iminkana fursadii kale oo Ilaahay uu keeno waynu ka faa'iidaysan doonaa, waan la waxayn karnaa.
Si fiican.
Marka nimi waxaan idin leeyahay cadowgiina badan, hore u socda, aad u dadaala, maadaama aniga laftirkaygu aan aad u arkay in dad badan ma aragtay aan arkay raalli kaanu dhahayan, maxaad nimankan akhlaaqda xun u siinaysaa?
Akhlaaqda xun?
Ha.
Subxaan, intay akhlaaqdeena ka xun tahay?
Nimankan niman dhalinyaro shaqaysanaya tiin. Hadda fiir raggaan dhan baa Xasan waa agaasinka meesha, kow, laba, saddex, afar iyo familkooda aa shaqa abuur u samaysay oo awal hore aad ka noloshooda aad
YouTube dadka qaar waxaa ma ku shaqaystaan.
Ma ku shaqaystaan YouTube?
Keligooda ku shaqaysta bas.
Keligood.
Qofkaa ku shaqaysta.
Qofka ku shaqaystaa, shakhsiga ku shaqaysta.
Ee looma shaqeeyo.
Ee looma shaqeeyo. Marka YouTube-kaaga dad baa ka shaqeeya. Weliba iyaga laftirkooda waa u samrayaan. Hadda waa kana waad aragtay xaysiiska weli laidinma fasaxin.
Sax, waa dad haddana talent leh.
Waa Dad talent leh oo maaragtay lugeel, baanaa, cagadahab, Ha ya.
Lugeel, baanaa, cagadahab, liban shool. Xitaa dee xaaskii xitaa waa ka shaqaysta.
Fatima VIP.
Fatima VIP.
Ha, VIP way ugu cusubtahay taas.
Islaantay waay.
Islaantiisa xasta xaaskiisa.
VIP da ee VIP da ma wadan waagii aan arooskaa ka tumayey.
Ya.
VIP maba ku ogeyn be, maada ugu daray.
Waaga arooskeyga.
Ah, VIP lama dhihi jiray.
Waagaas anaa kadib macnaa YouTube markaan keennay oo aan arrimo kala duwan aan soo shacbixin.
Magaci maad ka bedeshay?
Magacii waa ka bedelay, Faadimo waa ka bedelay, VIP ugu daray, VIP.
Fatima VIP.
Laakiin iyadu waxay dhahday waa la dhihi jiray dhahday.
Haga raalli ahaato bas waaye.
Maasha Allah.
Marka xaalku niman waa sida hore u socda, hawshiinu ha socda.
Bal kabaran lacagta markaad dhiibtay oo aad tiri shirkadda Durdur Media Group waxaan ugu deeqay lacag dhan $700. 700 lacag yar maaha. Bal kabaran dareenkaaga.
Wallahi runtii waxay ahayd runtii dareen aad maaragtay aad u fiican.
Si fiican.
Iyo go'aan fiican.
Maasha Allah.
Waana dee ani shakhsi ahaantayda go'aanka mar baan qaatay.
Si fiican.
Wixii waa bixin moogta.
Maasha Allah.
Marka anigu keli waxaan idin dhahay waxa weeyaan inaad dadaalkiina laba jibaartaan.
Ha, Cabdi Dhaanto
Waxaan weliba waxaan rabaa wax cusub inaan keeno. Waxaan rabnaa cagta ugu horeyso aynu ka samayno YouTube-ka inaan dadka la wadaagno.
Channelka Cabdi Dhaanto wuxuu ballan qaaday
Channelkayga aniguna waxaan uga shaqayn doonaa dadka.
Cabdi Dhaanto.
Hadda meel fiican buu marayaa.
War degdeg, war degdeg iyo maalmahan waa kacsantahay, seeftaada gal ka baxsan. Horta xayeysiimaha aa bilowday maxaa ula jeedaa?
Xayeysiimahan bilowday, Xasan, waxaan ula jeedaa runtii waad ogtahay wadanka horumar baa ka socda ganacsiga. Ganacsigaas markaa noocyadiisa kala duwan, xitaa dhulal kale dhisayo, in Wadankii waxa weeyaan nin walba businesskiisa hadduu u baahan yahay inuu customer bal more customer hadduu inuu helo hadduu u baahan yahay, in maadaamaan qof shakhsi dee hadda maanta ma garanaysaa dadku ay inta badan garanayaan, maadaamaan ahay social mediahana aad u isticmaalo, inaan xaysiismo u sameeyo si businesskooda maaragtay ay sare ugu qaadaan oo kor ugu qaadaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Business development.
Ha, business development inay sameeyaan, more customers inay helaan, garanaysaa? Marka haddii marka customerku marnaba waxa weeyaan customerku limit ma aha, waa unlimit weeyaan. Mar kasta qofku customer wuu u baahan yahay, garanaysaa? Marka ma jiro qof dhahaya 100% customerkaygu waan haystaa, badeecadeeduna sidaan ugu talagalay ayay socotaa. Sidaas darteed waxaan ganacsatada Soomaaliya siibid fursad ah inaan xayeysiis u sameeyo dukaamadooda. Anigu waad ogtihiin, anigu waa ogtihiin, shakhsi ma ihi nin ma ihi siyaasiya, nin cadow lama ihi, nin hobalaan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynaya inayna dhibaato uga imaan.
Arrin aysan dadka fanaaniinta kale ku dhiiran ayuu ku dhiiraday.
Uu ku dhiiray.
Cabdi Dhaanto haddii uu xayeysiinu sameynaa ama maqlowsid, micneed ma aha haddaadan intaas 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 dhiibin. No, wejigiis ma laha, noocaas ma aha.
Maaha.
Laakiin muhiimadda businesskaaga waa inaad adigu aad qofka markaan xayeysiiska u sameeyo waa inuu asagu gartaa, uu dhahaa: "Maye, Cabdidhaanto businesskayga maalintii hore ma unan yani dad badan ma haysan oo customer, laakiin hadda 100% dadku way soo raaceen."
Isku
Marka ma jiri doonto shuruudo aan maaragtay idinku xidhi doono.
Walaalow,
Insha Allahu tacaala waad ila soo xiriiri doontaa.
Waxba ha ka baqina.
Waxba ha iga baqina.
Walaalow, haddaad rabtid inuu dukaankaaga mise supermarketkaaga mise carwadaada mise goobtaada xalwada iyo doolshada ku iibiso wax ayu nooc Kala kacdo, Cabdidhaanto waa diyaar.
kala kacdo.
Durdur ayaa lasoo xiriireysaa. Cabdidhaanto waa diyaar. Weli Cabdidhaanto wuxuu ballan qaaday inuu kugu xujeynaynin lacag. Wax alaa wixii awooddaada ah aad dhiibaysaa. Cabdidhaanto waa fanaan Soomaaliyeed.
Meel kastoo Meel kastoo weliba qofku adduunka ka jooga, maaha Soomaaliya kaliya inuu jooga. Hadda Hargeysa oo kale meelo badan waxaa jiraan aan xaysiisyo u sameynay aniga fanaaniin aad caan u ahaa. Marka meel kastoo adduunka aad ka joogtid, haddii aad u baahan tahay xayeysiis inaad dalbato, aad ani shakhsi ahaanteeda ka baahato, si fudud ayaa intii lagu edit gareeyo, lagu soo diyaariyo ayaa goobtaada ganacsi.
Meel kasta aad joogto, micnaha reer Muqdisho keliya ma aha. Haddaad Hargeysa joogto,
Kasoo dalbanaysa.
Somaliland.
haddaad Jigjiga joogto,
Dibadda.
Meel walba.
Haddaad Yurub joogtid, haddaad
Maraykan joogto, meel walba adduunka joogtaa.
USA, America adiga oo aad joogtid, Asia haddaad joogtid, Africa joogtid.
Meel kastoo joogtaa.
Barta aad
Haddaad Nairobi joogtay, meel kastoo adduunyada ka joogto, waxaan xayeysiiska waxa weeyaan oo waa lagu diyaarinayaa insha Allah. Waan ka wada
Waxaa joogaan rag khibrad u leh sida qaabka editingka waxa dhan waa lagu soo diri doonaa adoo dibadaada jiro, waad ka daawan doontaa YouTube-ga.
Cabdi Dhaanto, na xasuusi dhaantooyinkaaga quruxda badnaa.
Yartan dhuubane dheere loo dhameeyey dhowrsanaye, dhayahayga buroone haydhemaneya ku dhowrta, meeshuu dheeman ku yaaloye, dhulkii hooyan ku geyne.
Boqorka dhaantada.
Isacbiya, isacbiya.
Boqorka dhaantada reer Muqdisho aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida wacan ee wanaagsan ee uu nagala qayb qaatay Janalkiisa fadlan.
Barnaamijkan.
Ma inaan shirkadna u sheeg.
Shirkad waaye. Cabdi Dhaanto xayeysiimaha isagaa sameynaya. Annaga waxaan nahay promoters, annaga waxaan nahay dadkii ka shaqeynaya oo productionka qaabilsanaa.
Waa kaa.
Durdur Media iyo Cabdi Dhaanto Official Channel waa shirkad. Horey waxaan hal abuuro casri noocan oo kale aan u sameynay oo ahaa hal abuuradii guuleystay. Haddana boqorkii dhaantada reer Muqdisho aan haysanaa.
Waa kaa.
Marka waxa aartiin sameeya saan waa iyo dadkaas waa akhlaaq xun yihiin iyo kan waa iyo
Maya, waxaad kaloo u sheegtaa inaan wax badan ka bedelay shuruuciyihii hore.
Wax badanaa ka bedelnay.
Durdur Media aad ku taqiineen wareysyada qaabka loo sameynayay.
Qaabka darnaa.
Advisor baan, la taliyaal baa hadda meesha soo galay.
Masha Allah.
Wax dadku ay bulshada ku qancaan baa loo soo gudbin doonaa insha Allah Durdur Media.
Waxaan bedelnay wareysyada loo qaadi jiray.
Qaabka heesahan duubi jirnay.
Qaabka heesaa u duubi jirnay, qaabka daran dadka ula dhaqmi jirnay, waxaas dhan waa joojinay. Surwaal gabar loo geliyay iyo
Gabar wax laga soo duubay ma jiri doonto.
gabar wax laga soo duubay iyo Anshax daro no.
Ma jiri doonto.
Waa joojinay.
Waa hakinay, taageerayaasheena dartooda u joojinay.
Iyo dadka kale dadweynaha dee taladooda taladooda.
iyo dadweynaha, iyo talada iyo advisorska iyo Cabdi Dhaanto.
Waxaan rabaa Cabdidhaanto inaan su-aal weydiiyo. Cabdidhaanto, ma laga yaabaa inaad dhaanto Durdura usoo qaado?
Sida dhow.
Haye.
Waqtiga dhow oo soo socda insha Allah.
Haye.
Waaba wada joognaayo. Hadda waan dhaantay.
Aad u mahadsan yahay Cabdi Dhaanto, kaameradii Liibaan Mustafa Isxaaq.
Liibaan Sharla, sidaas iyo nabadgelyo.